Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa salaamantiin asxaabteeda qaaliga ahayday. Hadday taa markaad kugu horreysad soo booqatay janaalkayga, fadlan subscribe saar. Sidoo kale dad iga daawanaysa dhanka iyo Facebook page-kana isoo follow garay. Like-tun waa muhiim. Muuqaalkuna u share garay asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Waxaana baqaadi doonaa maalmaha soo socda taxana noo noqon doonta qiso jacayl, taasoo la magac baxday Qabiilka Jacaylkaagu Waa Qolama. Waxay ku bilaabanaysaa qisadan. Waxay ahayd 1997dii iyo magaalada Muqdisho oo wakhtigaas kala goonayd dhowr qaybood. Qayb walbana waxaa xukumi jira beel. Beelahaasina waxay ahaayeen kuwo isnacab oo si qabyaaladaysan isku beegsada, walow shacabku ay ahaayeen kuwo midaysan. Cilada keliya ay qabeen waxay ahayd in qof walba uu maanka ku hayay beeshiisa, marka laga reebo in yaroo ka mid ah dadka oo arrimahaasi ka madax bannaanaa oo u badnaadaane dhalinyarada. Maamister oo ah qoftaan ka soo xiganay islamarkaasna ay qabsatay qisadan, waxay wakhtigaas ahayd gabar ka soo jeeda mid ka mid ah qoyska madaxda u ah beelaha ay markaasi magaalada u kala goonayd. Si xoreed ku dheehan ayayna magaalada isaga damaashaadi jirtay, maadaama in gadaasheed ku ogeyd qoys awood badan, cidna aysan ku dhiiran karin inay waxyeelo u geysato. Waxayna dhigan jirtay iskuul barayfad ah oo ka mid ah kuwa farakutiriska ee waagaasi jiray, ayadoo ka baran jirtay luuqadda Ingiriishka. Nolosheedaasi heerka sare ah ayaana ka yeeshay mid farxad mooye aan marnaba dareemin dhibaatooyinka reeraheeda iyo deegaanka ay ku nooshahay ka socday. Waxay sida ahaataba isarnay jawigaasi macaan isaga nooleed ayaa maalin waxaa dhacay dagaal isku fara saareen reerkeeda iyo beele kale, maadaama wiil ka mida beeshii ay ayada ka soo jeeday uu dil u geystay beesha kale. Taasna waxay sababtay inay soo koobanto xorriyaddii Istar, maadaama loogala baqay in aanadaasi awgeed si cadgoosi ah iyada loo beegsado. Si ku meel gaar ah ayaana loo dhigay maxbuus aan loo ogolayn bannaan oo idil, waxaana hakad la geliyey waxbarashadeedii ilaa inta arrinta labada beel ay meel u dhacayso laga heshiinayo. Arrintaasi Istar wax culaysa kuma aysan hayn, gurigeedii ayay si dhaga nugul isaga dhex noolayd. Laakiin dhibta ugu badani waxay haysatay Aadan oo ku iskuul ahaa Istar, isna si hoose u jeclaa, kaasoo aragtideeda isaga ildoogsan jiray, arrimihiisana baqdin awgeed uu qalbiga isaga keysan jiray, asigoo isku qancin jiray inuu maalin uun ku dhiiran doono inuu u bandhigto jacaylkiisa. Laakiin walbahaar ayaa la soo markii uu maalintii koowaad uu iskuulka ka waayay Istar iyo muuqeediiba. Su'aalo badan ayaa qalbigii ku soo noqnoqonayay,
Si aan miyay xanuunsan tahay iyo waxyaabo la mid ah. Nasiib darrese ma aysan jirin meel uu ka ogaan karo xogteeda, balse wuxuu isku qanciyey inay maalinta xigta soo xaadiri doonto. Laakiin waxay xaaladdu ku sii adkaatay markii sugaalka isbuuc lasii dhaafay, markaasoo ay danta ku khasabtay inuu asxaabteedii la buubo si uu warbixin ugu helo. Waxayna u sheegeen wax walba ku saabsan Istar iyo in arrimo amnigeeda khuseeya awgeed ay iskuulka ugu maqan tahay. Aadan qalbigiisii farxad iyo murugo isku dhafa ayuu la jaanqaaday, isagoo ku faraxsanaa inaysan dhibaato ku sugnayn Istar. Waxayse murugadu ahayd hubsiima la'aanta waqtiga xiga uu arki karo oo laga yaabo in ay noqoto mid fog. Kadib muddo 3 isbuuca ayuu Aadan bilaabay inuu wax xun sameeyo, maadaama ay taladu ku caddahay. Wuxuuna go'aansaday in sidii ay noqotoba uu dhibtiisa gaarsiiso Istar una bandhigto jacaylkiisa. Wuxuuna si gooni ah ula kulmay saaxiibteedii ugu dhoweyd ee Leyla, wuxuuna u sheegay inuu si xad dhaaf u jecel yahay Istar, islamarkaana uu raagsaday soo laabashadeeda, sidaa awgeedna uu doonayo in fariintiisa ay gaarsiiso si uu u dareemo xasilooni uu ku sugi karo aragtideeda. Leyla ayaana ka ballan qaaday in fariintaasi gaarsiin doonto saaxiibteeda, wixii jawaabna ay ugu soo qaadi doonto. Aadan oo aan si aan caadi ahayn ugu mahadcelinaya ayaana kasii dhaqaaqay Leyla. Isla maalinkiiba Leyla waxa ay booqatay guriga Istar si ay u gudbiso arrimihii loo soo wakiishay. Istar ayaana si heer sare ah u soo dhaweysay saaxiibteedii ay in muddo ah ismooganaayeen, ayagoo halkaa sheeko dheer ku wadaagay. Ugu dambeyna Leyla ayaa saaxiibteeda u sheegtay fariintii ay xambaarsaneyd ee uu Aadan usoo wakiishay, islamarkaana uu ka sugayay jawaab, wixii warbixin ahna ay ugu dhiibto si ay u gaarsiiso Aadan. Balse Istar ayaa u sheegtay in waqti xaadirkaasi aysan wax jawaaba bixi karin, una baahan tahay waqti ay arrimahan kaga fekerto. Sidaa awgeedna ay u sheegtay Aadan inaysan is arag, fariintiisana aysan weli gaarsiin. Sida ayayna Leyla ugu soo hayaantay gurigii Istar. Maalinkii xigay Aadan oo jawaab suga ah ayaa si degdeg ah ula kulmay Leyla. Waxay u sheegtay sidii lasoo farayba in ayada iyo Istar aysan weli is arag, jaanis ay ku booqatana ay weyday.
Balse waqtiga ay noqotaba fariintiisa u gudbin doonto. Aadan isagoo niyad jabsan ayuu si baryo ku dheehan tahay ugu codsaday Leyla inay sida ugu dhaqsiyaha badan isugu daydo in fariintiisa ugu gudbiso, abaalna uu u hayn doono arrinkaasi. Leyla oo dareentay dhibka haysta wiilkan ayaana ka ogolaatay codsigiisii. Mar labaad ayayna ku laabatay Isar si ay jawaab ugu soo hesho. Talo maxay Isar ugu soo jawaabi doontaa, mase aqbali doontaa jacaylkan?
Waad ku mahadsantahay dhegeysiga muuqaalkani.